نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم. Waxaan ku dhex jirnay dambaysay Ciisoo dhashay, mucjisooyinna ay ka arkeen dadkii. Intaa kadibna la rabays inay aaminaan oo ay rumeeyaan oo ay gartaan sida xaqiiqdu ay tahay iyo waxa markaa loo tilmaamay. Nebi Ciise mar allaala markii uu dhashay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mucjisooyin inuu siiyey, taasoo tusaalaynaysa inuu Nebi Ciise yahay nebi rasuul ilaa xaggiisa laga soo diray subxaanahu wa tacaala. Maryama markii ay la timid Ciise, qoomkeedii ay la dhex timid ayadoo markaa wadata, waxay dhaheen: waxaan maxay? Haaruun walaashiisii aabbahaa ma ahayn xumaan tarbiyeeye, hooyadaana ma aysan ahayn dadka xaaladoodu saa ay tahee, canugu xaggee ka keentay? Fartay ugu fiiqday, ugu ishaartay, markaasay dhaheen: kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Seen ula hadlaynaa qof mahdi ahoo dhab ku jira ah, haddana sabi ah oo ilmo yar ah? Ilaahayaa ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi Ciise: innii Cabdullaahi, addoon Allaan ahay, kitaab buu i siiyey, nebi buu iga dhigay, ku barakaysan buu iga dhigay meel kastoo ahaadaba. Sooniya wuxuu ii dardaarmay salaad iyo sako. Dadkuu la hadlaayay sida Ilaahay horeyba u tilmaamay: wayukallimu annaasa fi lmahdi wa kahlan wa min alsaalixiin. Saalixiintuu markaa ka mid yahay baa la yidhi. Ilaahay intaa ka bacdi waa uu doortay Ciise, wayucallimuhu alkitaaba, kitaabkii ayuu markaa baray, iyo walxikmata iyo waltawraata iyo walinjiila, rasuulna waa laga dhigay. Wa rasuulan ilaa Ciisihii ina Maryama uu ku yidhi: yaa banii Israa'iila innii rasuuluullaahi ilaykum. Warhoy, anigu rasuul baan ahay, xaggiina laykiin soo diray. Innii rasuuluullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraat, waxaan rumaynayaa wixii iga horreeyo towraad ah. Wa mubashiran birasuulin, rasuulna waan idiin bishaaraynayaa, rasuulkaasoo gadaashay imaan doona, magaciisana Axmed la yidhaahdo. Aayaadkii cadcaddaa markuu ula yimidna sixir waayay dhaheen buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa rasuulan ilaa banii Israa'iila, Ciise waa rasuul oo reer bani Israa'iil loo diray. Annii qad ji'tukum biaaya, aayad baan idinla imid buu yidhi oo Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. War hoy, haddaad rabtaan calaamad in Ilaahay isoo diray, nebi aan ahay, hadalkayga aad ku kalsoonaan kartaan, aan calaamad idin tusiyo, aayad aan markaa idin tusiyo. Annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum. Aayadaha la tiisi maxaa ka mid ahaa? Waxaan abuurayaa oo aan samaynayaa buu yidhi dhoobada xaggeeda sansaan iyo shay shimbir oo kale markaa u eg. Ciyaalka khaasatan gabdhaha waad aragteen dhoobay markay joogaan ama roobka uu do'o meelaha dhulalka gobol ka mid ah ama dhulka meelaha ka mid ahee carrada ay noqonaysa mid wax laga samayn karo oo kale intay soo qaadaan ayay gabar iyo dheri iyo jigsi iyo shimbir iyo waxaasay ka samayn jireen. Dhoobada ayuu Ciise wuxuu ka samaynayaa sidii ka hay'ati tayr, qaab ama sansaan shimbireed. Fa anfukhu fiihi fayakuunu tayran biidni illaahi. Waa afuufaa buu yidhi marka, ka bacdina wuu duulayaa oo shimbir buu noqonayaa Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Fa anfukhu fiihi fayakuunu tayran biidni illaahi, Ilaahay idinkii. Waa mucjiso cajiib badan, waa wax lagu garan karo Ciise Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Ma uusan dhihin awooddayda, mana uusan dhihin anaa samaynaya, laakiin wuxuu yidhi waan hagaajinayaa.
Mar allaala markii sidii aan sameeyo ayaan afuufayaa, fa anfukhu fiihi, dhexdiisaan afuufayaa, fa yakuunu tayran, shimbir buu noqonayaa. Ma aha awooddaydee, waa biidni illaahi, idinka Alle subxaana wa tacaala. Calaamad baa iyaga looga dhigay. Wa ubrihu alakmaha waalabrasa, ka indhala'aanta ku dhasha iyo kan baraskii jirgo'go'a qabana waan bogsiinayaa buu yidhi. Wa uxyi almawta biidni illaahi, waxa dhintayna waa noolayn Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Kulli waa iraada Alle. Nebi kasta wakhtiga ama zamanka uu joogo dadkiisa waxa ay ku dheer yihiin ayaa mucjiso looga dhigaa. Xilligii Nebi Muuse calayhi salaam sixirkaas sareeyey. Qofka qiimaha badan waa qofka sixirka yaqaana. Qofka sixirka yaqaana waa qofka ugu sarreeya dadnimada. Saa darteed Nebi Muuse calayhi salaam inkastuusan sixir ahayn oo mucjiso ay tahay, ayaa wax allaala wixii saaxiriintii ay keeneen ama ay samaynayeen ayaa mucjiso looga dhigay. Mucjiza looga dhigay. Fircoon mar allaala markii uu yidhi ee ushii uu tuuray Nebi Muuse calayhi salaam iyo gacantii iftiintay, kani sixir waaye markuu yidhi, falana'tiyannaka bisixrin midlihi buu dhahay, sixirkanoo kalean keenayaa, fajcal samey aan dib looga dhacaynin. Ballanta laysku imaanayo waa yowmu ziina, maalinta quruxda, waa maalinta ciidda, dadkoo dhan ha la soo kulmiyo. Sixiroolayaashii kulli way yimideen, Fircoon bay ictimaadeen. Waxay dhaheen, Fircoonow, haddaan ka adkaano Muuse maxaana siinaysaa ood noogu abaalgudaysaa? Innakum idan la min almuqarabiin buu ku yidhi, waa idin soo dhowaynayaa. Innakum idan la min almuqarabiin, muqarabiintaad ka mid tihiinoo waan isoo dhowaynaa buu dhahay Fircoon mar allaala markii kooxdiisii ay saa dhaheen. Nebi Muuse calayhi salaam asagoo isku kalsoon, Rabbina hiqa ku qaba, Ilaahayna tala saaranaya, yuu goobtii yimid. Ushii buu markaa wataa. Ul caadiya ma aha, waa ul mucjizo ah. Rususha waxyaabaha la waa mucjizo, laakiin dadkan waxay wataan waa sixir. Saaxiriintan Fircoon uu keenay sixir bay wataan. Sixirkana sidiisa shayga asalkiisa ma bedelo, laakiin dadkuu khiyaali ku sameeyaa, waa indha sarcaad. Shaygan aad u jeedo dhulka yaala oo badhaantiisa aad arkayso yuu wax kale kaaga dhigayaa. Xarge iyo ulal bay keeneen. Xargihii iyo ulashii markay tuureen, goobtoo dhan waxay ka dhigeen masas. Ma aha ushii inay mas isku beddeshay, ma aha xariggii inuu mas isku beddelay, laakiin waa yukhayal, waa takhyiil, waa khiyaali. Qofka wax fiirinaya indhihiisaa saa ay la tahay, laakiin mucjisadu shayga asalkiisa way beddelaysaa. Nebi Muuse usha uu watay ee Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ee tuur la yidhi, ushii mas noqotay, masay noqotayoo ushii ulnimada way ka baxday. Mucjisada saasaa lagu yaqaan. Sixirka laakiin waxaa lagu yaqaanaa shayga asalkiisa ma bedeli karo, ma bedeli karo. Qof baa wuxuu ku samaynaya uu ku leeyahay sixir baan samaynayaa. Wuxuu wataa matalan saacad, saacaddaa waxaan ka dhiga buu dab holcaya. Shaygii dab holcayuu noqonayaa. Ma bedelin shaygii laftiisa, laakiin wuu ku indhasir caadiyey, waxyaabuu indhahaada ku sameeyey. Waata Ilaahay uu yidhi, faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim, waa loo malageliyey, waa sixirkay sameeyeen darteed, annahaa tasca, inay dhaqdhaqaaqayaan. Adaa moodaa, laakiin waxay ma dhaqdhaqaaqayaan. Laakiin usha Nebi Muuse la siiyey calayhi salaam si toosay waxay u beddelaysaa. Mar allaale markuu tuuray umas bay noqotay. Ilaah muxuu yidhi, khudhaa, qabo, ha ka cabsanin, sanuciiduhaa siirataha aluulaa, tilmaanteedii horaa loo soo celinaa, ulnimaa laga dhigayaa. Weliba afkuu gacanta ka gelinaya Muuse calayhi salaam, markaasay usheedii ku soo noqonaysaa. Walow marka hore uu baqay, uu ka cararay ushii markay mas noqotay, laakiin markaan dambe wuu gartay mucjisadii, waana ogaaday. Marka taasaa waxay kalifaysaa sixirka iyo mucjisadu inay saa ku kala duwan yihiin, oo sixirkuna xaalkiisu waa sidaa. Marka Nebi Ciise qisadiisaan ku jirnaye, Nebi Ciise calayhi salaam mar allaala markii uu dadkiisii u yimid wuxuu kaloo u tilmaamay arrinta in waxyaabaha baras ka qabaa iyo indhala'aanta uu daaweynayo. Marka waxaan ula jeednay Nebi Muuse xilligiisii sixirkaa dheeraa, amaa xilligii Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Ciise waxyaabaha la siiyey ee asagu uu watay ma ahayn sixir, ee waxaa la siiyey Dhakhtarnimo. Xilligii Nebi Ciise calayhi salaam dadku waxay aad u yaqiineen waxa lagu magacaabo daaweynta. Saa darteed baa dhakhtarnimo mucjiso looga dhigay. Nebi Ciise muxuu samayn jiray? Nebi Ciise intuu soo qaaday shay sansaan shimbireed laga dhigay, dhoobuu soo qaadayaa. Waa idiin tilmaamay dhoobadu gabdhaha mataqaanaa intiina bannaankaasi waxaasaa joogtaane carmadow iyo dhoobey mataqaaniine. Dadka gabdhaha yararka ee baadiyaha jooga markuu roobku yimaado, dhulka dhiiqadii carmadowdana roobka uu ku da'o, waxoogaana uu qalalo laakiin qoyaan uu yahay, qoyaan aan aad biyo u ahayn, ayaa intay soo qaadaan iyo dheri iyo gabar iyo waxyaabo noocaasay ka samaynayaan. Taasoo kale intuu soo qaado Ciise calayhi salaam yaa wuxuu ka samaynayaa qaab shimbir oo kale ah. Wuu afuufayaa. Markuu afuufo wuu duulayaa. Dhoobadii uu shimbirka ka sameeyuu afuufay, shimbir nool buu noqonayaa. Fa anfukhu fiihi fayakuunu tayran, shimbir buu noqonayaa biidni illaahi, ilaahay idinkii. Ma aha Ciise wuxuu asagu sameeyey, laakiin waa mucjizo Ilaahay siiyey. Ninka indhala'aanta ku dhasha saasuu u marinayaa sacabka. Ilan Muuse ee Ciise Masiix baa la yidhaahdaa, Dajaalna Masiix baa lagu magacaabaa. Ciise masiixnimadiisu waxay tahay qofkuu daaweynaayo ama indhala'aanta ku dhashaa indhahu ka masaxayaa. Idin Ilaahay ugu soo noqo indhahaagii buu leeyahay, ninka indhaha u furmaaya. Masiixse waxaa dajaalse waxaa Masiix loogu bixiyey isha midigtuu ka masaxan yahay, hal il buu la'yahay. Saa darteed Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi waxaan daaweynayaa wa ubri'u alakmaha waalabrasa, weliba wa uxyi almowta, waxa dhintayna waa noolaynayaa. Ma awooddiisaa Ciise? Maya, biidni illaahi, Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Qabriga intuu tago uu leeyahay hebel istaag, Ilahay idinkii ku kac. Ninku waa istaagayaa, dadkii buu la hadlayaa, kadib wuu geeriyoonayaa. Wa unabbi'ukum buu dhahay Ciise, waxaan idiin warramayaa bimaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, waxaad cunaysaan iyo waxaad guryihiina ku kaydsanaysaan. Inna fii dalika la aayatan lakum, arrintaasona aayad baa ku jirta, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Nebi Ciise calayhi salaam marka uu leeyahay waxaan idiin warramayaa waxaad cunaysaan iyo waxaad guryihiina ku kaydsanaysaan labadaba. Qisaa jirta Ilaahay uu ogyahay xaqiiqdeeda, laga yaaba inaysan waxba ka jirin. Waxay leeyihiin Nebi Ciise markuu ciyaalka barahayo ee kitaabkiisa Injiil oo uu akhrinayo, macallin ahaan buu ugu akhrinayaa. Ardada waad aragteen marka cabbaar la joogo bareeg baa loo diraa, fasaxa loo diraa, quraac baa loo diraa, qadaa loo diraa. Marka ay baxayaan baa wuxuu leeyahay markaad guriga tagtaan canjeero iyo waxaa laydin siinayaa iyo maraq baa laydin siinayaa. Canjeero iyo maraq haddii laydin siiyana guriga hilib baa yaala, hilibka jikaduu ku jiraa, laydin siin maayo, laydin hee siin maayo. Waa meesha ay leeyihiin wa unabbi'ukum bima ta'kuluuna iyo wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, waxaad guryana ku kaydsanaysaan. Ciyaal waa iska ciyaale, markay baxaan yaa canjeeradii waxaa loo soo dhigayaa iyo maraq bilaashaa loo soo dhigaa, dalacbilaash maan lahaa. Kii marka loo soo dhigo ciyaalku waxay leeyihiin aawi hilibkiina, hilibkii aawi, war hilib ma lehe cuna, hilibka oo digsiga ku jiro oo war yaa idiin soo sheegay, macalinkeena noo soo sheegay, macalin Ciise. Dadku waxay yidhaahdeen o macalinkan wuuna dhibaye, dhib badan yahaye, bal ilmihii aan ka reebano, ilmaha aanu ka reebano, ilmihii anagu iskendirayaa. Ilmihii bay ka reebteen. Macalinka suu ciyaalkii uu sugaya subaxii kale wax u tegayba kaalay arag maba jiraba. Maalintii labaad qof loo soo diray ma laha. Maalintii saddexaad buu ciyaalkii doonay. Markay waalidku kor ka arkeen ciyaalkiina intay qaadeen bay guriga deerkiisa dambe yay geeyeen. Markaasuu dhahay aawa ciyaalkii, war ciyaalku waan soo dirnay ma arkin miya? Maya. Ma naqaanhee waxaas oo guriga deerkii iyo gadaal ku qayqaylinayaa waaye ee daanyeero waaye, daanyeero ha noqdaano, Ilaahay daanyeero ha ka dhigo. Kulli daanyeeray noqdeen. Waa qisa haddaad fiirisana xaqiiq aan u dhoweyn haddii la fiiriyo. Ee Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala xaqiiqda sida ay tahaye. Ee wa unabbi'ukum bima ta'kuluuna iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad cunaysaan iyo waxaad ku keedsanaysaan guryihiina inta waa idiin waramayaa. Marka Nebi Ciise calayhi salaam mucjizadaas ayuu Ilaahay siiyey. Kitaabka loo soo dejiyey, loo soo dhiibay Injiil buu ahaa, oo kitaabka Injiil baa Ilaahay Nebi Ciise ku soo dejiyey. Nebi Moxamed kitaabka Qur'aanka ama Furqaankuu ahaa, Nebi Muuse Towraad buu ahaa, Nebi Daawuudna Zabuur buu markaa ahaa. Marka kitaabka Injiil ayaa Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala, Nebi Ciise la siiyey. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, waxaad guryihiina ku keedsanaysaan. Nebi Yuusuf oo kale tusaale haddaan ka soo qaadano, xabsi buu galay. Kabacdi laba wiil oo dhallinyaraa xabsiga la gashay. Markay xabsigii la galeen labadii wiil, maxaa dhacay? Inay dhaheen annagu waan riyoonay. Midna uu dhahay macnaha intaysa ay dhaheen, ay u sheegeen riyadii. Markay riyadii u sheegeenna uu Nebi Yuusuf riyadii u fasiray. Kii casiirka qasaayey, khamrada miiraayeyna, wuxuu yidhi waa lagu sii dayn doonaa oo Rabbigaa iyo boqorkaagaad khamro u miiri doontaa ama casiir iyo sharaab la cabo. Kii yidhi anigoo madaxayga ay kibis iyo muufo saaran tahay, shimbirna ay cunaysaan ku riyooday, asna wuxuu yidhi waa lagu daldali doonaa, waa lagu dilayaa, madaxaagana shimbir baa cuni doontaa. Markuu intaasaa ugu sheegay ayaa Nebi Yuusuf wuxuu tilmaamay uuna u sheegay, yaa saaxibayi sijni, labada xabsiga igu saaxiibka ahow, idiinma yimaado tacaam tursaqaanihi laydinku arsuqhayo ilaa nabba'tukumaa bita'wiilihi qabla an ya'tiyakumaa. Ilaa xabsi bay ku jiraan, raashin baa loo keenayaa. Adiga maanta waxaa lagu keenaa soor iyo wuxuu leeyahay waxaa lagu keenayaa hilib ari. Adigana waxaa lagu keenayaa maanta muufo iyo waxaa lagu keenayaa kalluun. Macnaha wuxuu ula jeedaa ee Yuusuf calayhi salaam, waxaan idiin warrami karaa oo aan idiin sheegayaa raashinka laydiin keenayaad cunaysaan qabla an ya'tiyakuma, intuusan idiin imaanin ka hor. Sixir miyaa? Maya. Daalikumaa mima callamanii rabbii, Rabbigay baa i baray. Wuxuu Ilaahay i baray subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay innii taraktu millata, waxaan ka tegay buu yidhi, dalikumaa mima callamanii rabbii innii taraktu millata qowm laa yu'minuuna billaahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waxaan ka tegay diin qoom Ilaahay ku kufriyey, aakhirana aan markaa rumaynayn. Maxaan raacay? Waattabactu millata aabaa'ii, aabbayaalkay diintoodaan raacay, Ibraahiim, Ismaaciil, Isxaaq ahaa. Ilaahay uma aysan u shariig yeeli jirin, tawxiidkay ku socdeen. Bacdamaa Ilaahay diintiisa aan rabay inaan dadka gaarsiiyo oo dacwo aan rabay inaan ummadda u baahiyo, ayaa Ilaahay wuxuu mucjiso iiga dhigay oo Ilaahay ii sakhiray si ay dacwadeedu u meel martay u hormarto inaan idiin sheego waxaad cunaysaan oo intaan laydiin keenin ka hor. Waattabactu millata aabaa'ii, aabbayaalkay diintoodan raacay, Ibraahiim ahaa, Isxaaq ahaa, Yacquub ahaa. Maa kaana lanaa an nushrika billaahi min shay, Ilahay waxa uma shariig yeelaynin. Dalika min fadli illahi calayna wa cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Laakiin dadka badankooda ma shukrinayaan. Marka mucjizooyinkaas Ilaahay wuu siin jiray nebiyada subxaana wa tacaala si ay u ayido xaqa iyo diinta ay wadaan, xaqay wanaagga ay sheegayaan. Marka Ciise calayhi salaam asagoo mahdi ah oo dhabta ku jiro markaa la dhalayna wuu hadlay, saa soo marnay. Asagoo kahli ah, garmadow, macnaha garmadow markuu noqdo wuxuu u hadlayaa markuu mahdiga ku jiro si qof garmadow oo kale ah. Saasuu markaa u sheegay Yuusuf. Ciise wuxuu kaloo yidhi wamusadiqan limaa bayna yadaya min altawraati waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum waji'tukum biaayatin min rabbikum fattaquu allaha wa atiicuun. Ilaahay maqlo, Ilaahay ka baqo, ana iyo ateeca. Waxaan rumaynaa kitaabkii iga horeeyey Towraad ahaa. Waxaan idiin xalaalaynayaa wixii laydinka xaaraantinimeeyey qayb ka mid ah. Waayo reer Bani Israa'iil, khaasatan Yuhuudda, waxyaabo fara badan baa laga xaaraantinimeeyey, waxyaabo badan oo xalaal u ahaa ayaa loo diiday. Sababtuna waa baqyiga, waa xadgudubka, waa kibirka ay markaa la yimideen. Waxyaabo fara badan oo xalaal u ahaa yaan ka xaaraantinimaynay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxyaabahaasoo badan baa markaa laga xaaraantinimeeyey, waxaana looga xaaraantinimeeyey baqyi, xadgudub, kibir, madax adayg ay markaa la yimideen, madax adayg ay markaa la yimaadeen. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa kulla dii dufur, xoolo walba oo cijyo leh mamnuuc buu ka ahaa, waa laga mamnuucay. Wa cala aladiina haaduu, kuwii korkooda waxaan ka xaaraantinimaynay buu Ilaahay Qur'aanka ku yidhi subxaana wa tacaala, wax walba oo cidiyo leh inaysan cuni karin, mamnuuc buu ka ahaa, mamnuuc ayuu markaa ka ahaa oo markaa waa loo diiday.
Lo'da iyo arigana waxaan ka xaaraamtinimaynay buu dhahay Ilaahay baruurtooda, macnaha cadiintooda iyo waxyaabaha inay cunaan baa loo diiday. Saa darteed baa maanta sanadahan waxaad arkaysaa mar walba inay ku leeyihiin kan ha cunin, hilibka ha cunin, saa ha yeelin, waxyaaba ayagu lagula xadgudbay. Aan dhehe xadgudubkii ay sameeyeen waa waxyaabo Ilaahay uu ku canaantay subxaana wa tacaala, ciqaab ahaan baa looga dhigay. Arrimooyin fara badan oo noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraantinimeeyey. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa kulla dii dufur wa min albaqari, lo'da, waalghanami iyo arigana xaramnaa calayhim shuxuumuhumaa, xeertooda ka xaaraantinimeyn buu Ilahay subxana wa tacaala, bururtooda, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, wixii dhabarka uu xambaaray maahane. Wixii cadiin ah ama baruur ah ee lafdhabarka ku jira waa loo oggolaaday. Aw ilxawaayaa, ama mindhicirada, xawaayuhu waa mindhicirka, wixii cadiin ee saaran iyo wixii noocaas ahna waa loo baneeyey. Aw makhtalata bicadmin, iyo wixii laf ku dheehan, macnaha laf iyo wax issaaran, hilib iyo in yaroo oo ma taqaannaa baruur oo isku dheggan, taana markaa waa loo oggolaaday. Dalika jazaynaahum bibagyihim, waa kibirkooda sababtiisa. Wa innaa la saadiquun, kuwa run sheegaya ayaan nahay buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Marka arrintaasaa waxay tilmaamaysaa reer Bani Israa'iil sida xaalkoodu ahaa, waxyaabaha Ilaah uu ku ciqaabay, waxyaabaha laga xaaraantinimeeyey. Waayo dad kibir badanoo wax iska degsada bay ahaan jireen. Waxay tilmaami jireen oo ay dhihi jireen waxyaabaha beeraha ka soo go'a labay u qaybinayaan. Waxay leeyihin intaan waxaa iska leh ilaahyaalkeena, intaana Ilaahay baa iska leh. Saa markaa way dhihi jireen. Waxay kaloo dhihi jireen ma taqaannaa, waxay kaloo tilmaami jireen, waxay dhihi jireen nimcooleyda iyo beeraha waa la teeday, ilaa qofkii annaga aan doonno ma ahee qof la quudinayo ma jiro. Laa yatcamuhaa ilaa man nashaa'u, waa sheegashadooda. Nimcooley kale waxay dhihi jireen dhabarkooda waa la xaaraantinimeeyey, laran karo. Nimcooley kale ilaah magaciisa laguma xusaayo. Alxab badan oo mushrikiintu ay samaynayeen ayaa markaa jiray. Marka ayadoo xaaladdu sidaa tahay, Nebi Ciise Ilaahay uu u door wanaagsan uu markaas siiyo inuu yidhaahdo wa uxilla lakum bacda aladii xurima calaykum, waxaan idiin xalaalaynayaa wixii laydinka xaaraantinimeeyey qayb ka mid ah. Qayb muxuu u dhahay? Aawa qaybta kale? Qaybta kale wixii aan markaa loo baahnayn, qaybta kale waxaa suuragal ah in mataqaana ay xalaal u ahayd, taana markaa waa idiin xalaalaynayaa. Aayad ayaan idinla imid buu yidhi oo Rabbigiin xaggiisa ka ah, fattaquu allaha wa atiicuuni, warhoy iyo maqloy ateeca, Rabbigiina ka cabsada. Nebi Ciise bacdamaa mucjisada la siiyey ay ugu weyneyd inuu dadka la hadlo asagoo canug yar ah, rasuulku wuxuu yidhi wax yaraan ku hadlay ma jiro ilaa saddex maahane. Waa reer Bani Israiil marka la fiiriyo. Waxa yaraan ku hadlay baa la yidhi Ciise calayhi salaam, qur'aankaa ka xikaayooday. Waxaan ku soo marnay habeenadii hore oo aan soo tilmaannay asagoo yar markay Maryamo dhaheen, Maryamii canugan xaggee ka keentay, maba lagu guursanine, xaggee canugan kaaga yimid, gabar yar baad ahayd, shiiqad ah, ahlu diin ah, ahlu iimaan ah, see waaye canugan, aaway aabbihii? Markaasay farta ugu fiiqday, fa ashaarat ilayhi. Markaasay dhaheen kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan, seen ula hadlaynaa dhab ku jira sabi ah oo ilmo yariis ah. Saasay markaa yidhaahdeen. Qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaab. Waa canugin hadda la dhalay, dhabtuu saaran yahay, addoon Allaan ahay, Allah saa iga dhigay, nebiguu iga yeelay. Xaaladda noocaasuu tilmaamay Nebi Ciise calayhi salaam. Ayadoo arrintu saa ay tahay buu rasuulku dhahay Ciisaa yaraan ku hadlay. Ciise yuu ahaa? Ciise waa ninka Ilaahay qur'aanka uu nooga sheekeeyey, waa kow. Waxaa kaloo yaraan ku hadlay saaxibu Jurayj. Jurayj nin la dhaho aad u cibaado badnaa. Jurayj reer Bani Israa'iil buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, Ilaahay caabudaa. Soomacad buu samaystay meel mawlac ah uu Ilaahay ku caabudo. Suu Ilaahay isaga caabudaa, nin salaad badan buu ahaaye, asagoo salaad ku jiraa hooyadii u timid. Markaasay tiri yaa Jurayj, Jurayjow. Yaa rabbi ummii wa salaatii buu dhahay. Ilaahayow, Rabbiyow, ma hooyaan hooya dhahaa way ii wacaysaaye, ma salaadeedaan wataa. Qalbiguu ka yidhi, fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisuu iska watay wiilkii, ila wiil cibaado badan waa. Jureej, Jureej say u lahayd hooy waa noogtoo iska baxday. Maalintii labaad bay timid, waa kan salaad buu taagan yahay, ilaa nin cibaado badan waaye. Markaasay tiri haddana Jureej, war Jureejow.
Yaa rabbi ummii wa salaatii, ilaah hooyay salaadda isku soo hagaagaye yaan ajiibaa. Salaaddiisuu iska sii watay. Maalin saddexaaday tiri sidii oo kale. Hooy way carootay marka. Markaasay tiri, ilaahu canugayga Jureej ha dilin ilaa aad tuso gabdhaha foosh, gabdhaha xunxun wejigooda. Waa gabdhaha mataqaanaa ee zunaada ah, ee tunta, ee jirkooda ka ganacsada, ilaa wejigooda aad ka tusto, ilaahayow canugayga ha dilin bay tiri. Way ka dhaqaaqday. Hooyo ma waa dhib, waa dhib waay hadalka xataa haba fiiri. Wiilkan aad u jeedo salaad buu u taagan yahay, ma qayilaayo, qaad ma cunaayo, hooyadii lama dagaalsana, Ilaahay hortiisuu taagan yahay. Haddana habaarkii hooyo wuu saameeyey. Ka waran qofka caasiga ah ee inta Ilaahay caasiyey ee Rabbi diiday ee waalidkii caynaya oo haraatinaya oo hooyadii ay ka baxsan la'dahay, xagguu ku jiraa? Kii salaad u taagnaa oo cibaado badnaa oo Rabbi ku xirnaabaa habaarkii hooyo wax ka saameeyey. Saa darteed baa waxaa jirtay gabar zaaniyad ah oo qurux badan oo dadku mihaal ay u soo qaataan. Khalanjo waa la dhihi jiray, tan yaa la mid ah. Tiibaa intay iscarfisay, ishagaajisay, isqurxisay, ishabaysay, yay Jureej u tagtay, saas isu bandhigtay. Waa imtixaan adag, waa habaarkii hooyo. Wallaahi waxaa la tilmaamayaa oo la yidhi hadday dhihi lahayd xataa uuna ka sinaysto, inuu ka sinaystaa dhici kartay, waciyaadu billaah. Laakiin Ilahay baa afkeeda ka ilaaliyey kana qabtay. Gabadhii markay Jureej isku bandhigto, isku dhardhigto, isku qaawisay, meel kasta uga soo dhowaato, sa uma milicsanin. Ilahay baa xafiday. Walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abadan walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Qof nadiif noqon lahaa ma jiro haddii fadli Ilaahay ahaan lahayn iyo naxariistiisa, laakiin Rabbi baa qofkuu doono tahira subxaana wa tacaala. Arrintu markay meesha u maraysay oo xaalku saa ahaa oo gabadhii ay quusatay tiri, kanima dhagaxbaa, naag isdhar dhigtay, iscarfisay, is-udgisay, agtiisa isku walwalaaqday, saa aan u soo fiirinaynin, see waay xaaladda? Ilaah ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Waa baxday canug oo arijir ah, qawsaarada way iska dhib badiyin, mar hora naag ugu dambaysaa laga yaabaaye, tiibay isku makanisay, isku dhigtay, kiibaa ka sinaystay, uur bay u qaaday, way u dhashay. Mar allaala markii ay u dhashay bay tiri, canugan Jureeja iga dhalay. Beentiis waa meesha, nin cibaado badan buu iska dhigayaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Imtixaankuu maraya fiiriya. Wa ahlu salaad wa ahlu cibaado waa in Ilaah wax uga qabta subxaana wa tacaala. Mar allaala markay u yimaadeen asoo meeshiisa iska joogo, Ilaah iska caabudayo, kow waati bay ka dumiyeenba, laba way soo dejiyeen, saddex way tumeen, afar way garaaceen, shan buud iyo haraati iyo feer bay kala daaleen. Maxaa dhacay buu yidhi? Maa lakum, maxaa xaalkiinu yahay? War idaaya. Kaasay dhaheen, saaniyaddii heblaaya ka sinaysatay canugana kuu dhashay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Maya buu dhahay, maba arkin baani, maba wax kuga samaynin. Waa kaasaa way ku sheegaysaa. Canugii ii geeyuu yidhi. Laba rakcadood buu tukaday, xundhurtuu farta ka saaray ama calooshuu ka gujiyey. Markaasuu dhahay, yaa ghulaam, yarow, man abuuka, yaa ku dhalay? Waa cunug yariis ah hadday dhashay ee gabadhii. Markaasuu yidhi canugii yaraa wasaarka oo samcadaada soo seexday habeenkii, kaasaa i dhalay. Ilaah baa badbaadiyey. Way sukadeenoo, way barakaysteenoo, way marmarsadeenoo, way masaxdeen. Markaasay dhaheen, sumcadaada dahab aan kaaga dhigno. War dahabkiinana ma rabee, dhoobadeeda iigu celiya buu dhahay. Say ii ahayd iga dhiga, iga taga uun keliya. Ka saddexaad ee yaraanta ku hadlay waa canug yar oo ay nuujinaysay hooyo, waa reer Bani Israa'iil. Waxaa meesha soo maray nin qurux badan oo dheer oo dharka uu wata kaale arag laga yaaban yahay asagoo dhanba, faras saaran. Intay la dhacday hooyadii bay tiri, Ilaahayow canugayga kanoo kale iiga dhig, kanoo kale Ilaahu canugayga iiga dhig. Naaskii uu jiqay intuu ka soo tegay canugii yaraa yuu ninkiisaa u fiiriyey. Cabbaar markuu fiiriyey, waa canug hadda la dhalay oo naaskii ugu horreeya la siinaayo, hadal aan gaarin weli. Markaasuu dhaa, Ilahu kanoo kale ha iga dhigin, kan Ilaahu ha iga dhigin. Naaskiisuu ku soo noqday, inuu jiqo ama uu nuugo ayuu bilaabay. Waa ilmo yar. Habartiyo yaabanoo leh, kan maxaa waaye xaalkiisa? Idinka hadda ahaan laheedeen canug markaas wada kula hadla waa tuur lehed sooma, waa ka carar laheed. Gabadhii ayadoo yaaban ayaa mataqaanaa waxaa meesha la soo marsiiyey haddana gabar lugaha iyo gacmaha katiina ay uga xiran yihiin oo la jiidaayo oo dadku ay tumayaan, ay leeyihiin waa tuugad, waa zaaniyad, waa gabar xun, waa saa, waa la tumayaa.
Iyada waxay leedahay xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Dadku way garaacayaan. Hooyadu way naxday. Markaasay ti Ilaahu canugayga tanoo kale ha iiga dhigin. Cunug yaabna waa isagee intuu naaska afka kala baxay uu saa u fiiriyo dhaa Ilaahu tanoo kale iga dhig, tan waa midda aan rabo. Hooyadii waxay tiri warriyo see waa adi macnaha waxay ogaatay sida uu yahay. Markaasay tiri maxaa dhacay? Nin fiicanaa soo maray, farasuu saarnaya, waa nin ishaaro u saaxiib, waa nin sharaf leh, waa nin ninka, waa nin caynka, waa nin caynkaa ah, jakati buu xiran yahay, saa waay. Waxaan idhi Ilaahu kanoo kale iiga dhig, ha iga dhigin baa tiri. Maskiintan addoonta inta lala soo maray, la garaacayo, la tumaayo, dadku dhulka ay ku jiidayaan, ay leeyihiin waa tuugad, waa zaaniyad. Waxaan dhahay Ilahu tanoo kale canugayga ha iga dhigin. Allow iga dhigaa tiriyi. Maxaa dhacay? Kaas kibirlo waayuu yidhi. Ilaahay ma jecla, Rabbi ma rumeeyo, Alla ma caabudo, waa mutakabir, waa jabbaar jabbaabirada ka mid ah. Ani ma jecli inaan mutakabir noqdo. Maskiintaanna waxay leeyihiin way sinaysatay, mana sinaysanin, way xaday, mana xadin oo tuuga ma aha. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil bay leedahay. Ila Nebi Ciise calayhi salaam mucjizooyinkaa ayuu Ilaahay siiyey. Ha noo sii socoto qisada haddii Ilaah yidhaahdo, bal saxaaba meesha ha inoo joogto. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.